Luutan luutan, sii'a sii'a, bihim bihim, wadaaqa wadaaqa, bihim bihim darcan. Idan labadii aayadood waa isku mid, intaa way isla socdaan, laakiin seen u kala saari karaa haddaan ahay qof qaari ah ama qur'aankaba tacabud ahaan u akrinaya inaan Alle ku caabudo, ama xifdi ahaan ama imaam ahaan ama mucallim ahaan, seen ku kala saari karaa? Qaacidadan baa lagu siiyey. Marka waa fursad laga yaaba inaan mar kale kusoo marin. Haddaad fahanto, waxaad heshay guusha ugu weyn dunida. Haddaadan fahminna, laga yaaba inaad mar kale aad fahanto. Darsigeennuna wuxuu ahaa, cinwaankeenna wuxuu ahaa, saa markay noqoto aayadda dambaa ziyaado wadata. Intii aayadoodan soo maraynayna waa aniga idinku tusaalaynayay, quraaduna noo akrinayeen. Waxaa ugu dambeeyey aayadda Suuratulhuud 77 iyo Suuratulcankabuud aayadda 33, walamaa jaa'at iyo walamaa an jaa'at. Inta kalena waa isku mid, laakiin midda dambaa waxay wadataa an. Waxaan intaa kasii fahmi doonaa insha Allahu tacaala Qaalid Farxiya oo ayadana noo akrida aayaadka ku xiga. Nacam.
وقال الله تعالى: قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟ قال الله تعالى: وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Aayadda lixaad miyaad akhriday Suurat Lxijri, adoo mahadsan?
نعم.
Ya.
ها أستاذي، سيسان علينا.
Ma Suurat Lxijr aayadda lixaad baad akhriday? Kula fiiriya bal Suurat Lxijr aayadda lixaad. Suurat Lxijr aayadda lixaad. Sax wey, meeshan waa sax. Jazaaka Allahu khayran. Maantana uu Cabdiraxmaan wii soo wacay. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت أحد منكم وامضوا حيث تؤمرون. Suuradday ahayd? Huud ba aba isla suuratu Huud ah. Halkaa lambarku waa naga khaldan yahay. Halkaa lambarku waa naga khaldan yahay. Faasri biahlika biqicin min alleyli wattabic adbaarahum. Bal quraada ha soo qoreen. Ma Xijir baa iyadana? Okay, haye, waa isla Xijir sooma? Marka aayaddu khaldaa laga yaabaa. Marka bal aayadday tahay soo qora marka.
Isla Suurat Alxijri waa.
Aayadda soo qora marka.
Aayaddu.
Aayadda soo qora marka. Wamduu xaytu tu'maruun baa maraya ku dhammaanayso. Waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haulaai maqtuucu musbixiin. Soo halkaa ma ahayn? Wajaa ahlu lmadiinati yastabshiruun. Bal aayaddaa soo qora.
Nacam.
Haa, hadda anaa helay, Waa 65.
Aayadda 65aad. 65aad.
Sax wey. Farxiya, aayadda akhri 65. Lixduu ku khalday, shantii buu ka tegey. Aad bay aad badan kaaga raaligelinaya. Marka Xijir aayadda 65 soo saar marka.
ها أستاذي، وقضينا مع
Maya, maya, fa asri aayadda Xijir soo saar, aayadda 65.
تمام، ونقص عنها مع. فأصر بأهلك بقطع من
Cafwan. Cafwan, soo bilow aayaddii hore.
آيته.
81 Huud ku soo celi.
تمام.
Hadal baa soo dhex galay, waxaan rabnaa inay isku xidhnaadaan. Nacam.
Ma akhriyaysaa? Anu waxba maqlee.
قالوا هذا بلا يعني.
Aye.
قال الله تعالى: قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟ قال الله تعالى: فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Abaal aan dhammaan Allaha ku siiyo. Sidaad arkaysaanba, aayaddii hore ee fi suurati Huud waa 81aad, fa asri biahlika biqicin min alleyli iyo walaa yaltafit inta u dhaxaysa weeye waxa laga hadlayo. Marka suuratu Huud markaad aqriyayso, min alleyli walaa yaltafit waxba ooma dhexeeyo. Laakiin markaad suuratu Lxijri aqriyayso, aayadda 60aad, halkaa waan saxaraynaa, faasri biahlika biqicin min alleyli wattabic adbaarahum. Farqiga u dhexeeya waxaan idhi cunwaankeennu wuxuu ahaa labada aayadood ee noocana aayadda dambaa ziyaado wadata. Marka ziyaada hadda wattabic adbaarahum aayadda hore kuma jirto ama suuratu Huud ka mid ma aha. Suuratu Huud waxaa weeye faasri biahlika biqicin min alleyli walaa yaltafit. Laakiin markaad soo gaadho suuratu Lxijri, faasri biahlika biqicin min alleyli wattabic adbaarahum. Saasaan u kala saarayna biidnillah. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaa waxaan kasii fahmi doonaa insha Allahu qaari Zamzam insha Allah. Soo dhow insha Allah, soo dhow.
قال تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. قال تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Abaal aan dhammaanaynin qaariyadda Allaha ka siiyo. Xusuusta darsigeennu cinwaankiisu wuxuu ahaa labada aayadood ee sidaa mutashaabiha iskugu ah, aayadda dambaa ziyaado wadato. Waxaan ugu celcelinayo, dad baa laga yaabaa inay gadaal ka soo galaan si ay u fahmaan, noolana jaanqaadaan, noolana qabsadaan hadba meesha aan marayno. Mathalan, qaariyaddu waxay noo aqriday Suuratulbaqara aayadda 193. Waxay kaloo noo aqriday Suurat Lanfaal aayadda 39, aayadda 193, 193 iyo 39. Subxaan Allah, haddii sagaalka xagga lasoo mariyo, yacni 93 bay tana noqon lahayd. Cajaa'ib. Almuhim, mararka qaarkood aayaadku isu eeg siday arqaamtooda iskugu dhadhow yihiin baa mar walba maskaxdayda runtii aan ka maqnayn. Oo tani waa 39. Haddii sagaalka xagga ay mari lahayd, 93 bay noqon lahayd. Tanna waxaa weeyaan waa 193. Haddii tan laga saari lahaa, maxaa la yidhahdaa, hal haddii laga saari lahaa, 93 bay noqon lahayd. Tanna sagaalka haddii xagga lasoo marin lahaa, 93 bay noqon lahayd. Xakiimkaa garanaya. Si kastaba ha noqotee, aayadda 193aad ee fii suurati Albaqara iyo suurat Alanfaal 39, arag mid walba wayakuuna addiinu, midda Baqaran akrinayaaye, wayakuuna addiinu lilah. Addiinu iyo lilaahi waa isku dhegan yihiin. Wayakuuna addiinu lilah. Laakiin markaad timaado suurat Lanfaal, wayakuuna addiinu kulluhu baa raacsan, lilahna waa dambaysa. Haddii aad marka qaari tahay, haddaad imaam tahay, haddaad mucallim tahay, mucallimo tahay, haddaad hooye iyo aabba ilmahooda Qur'aan baraya aad tahay, haddaad tartan gelayso, darsigan oo kale aad buu kuu anfici.
Waxaa laga yaabaa markaad tartanka gelayso, dad adiga kula mid ana aad manasada iyo kursiga la fadhido, rajaynaysana inaad adigu guusha qaaddo. Waxaa laga yaabaa in kas layskugu soo ka aadiya aayadahan, maxaa yeele dadka imtixaanka qaadaya kama madhna mararka qaarkood, yacni si loo tijaabiyo xifdigaaga, in lagu weydiiyo aayado isu eg, si aad sidaad u kala saarto ayay waxaa ku soo baxaya natiijadaada. Haddaad kala saari weydo, xifdigaagu inuu liitaa la garanaya. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo Suuratulbaqara aayadda 193. Waxaa laga yaabaa markaad dhammayso intii loogu talagalay in haddana Anfaal laguu soo qabto, ayadoo la doonayo labadan aayad inaad kala saarto. Laakiin cilmigan aan u fadhino, markaad si fiican u kala barato oo labadan aayadoodoo isu eg ay arrintu noqoto, aayadda hore iyo aayadda dambe, dee aayadda dambaa ziyaado wadata, dee kulluhu kuguma soo dhacayso haddaad Baqara joogto. Laakiin Anfaal markaad joogto, haa, waxaad leedahay ziyaaday wadataa, wayakuuna addiinu kulluhu. Idan saasaad ku najaxaysaa imtixaankii biidn illaahi caza wajal. Aad bay u mahadsantahay qaariyaddu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, ima halkaasaan ku joojinay talow mise weli waan soconnaa? Ardada ayaa garanaya.
Weli waa soconnaa adeer, weli waa soconnaa.
Soo dhawaada marka, Farxiya.
قال الله تعالى: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. قال الله تعالى: قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Maasha Allah, qaariyadda Allah ka abaalmariyo. Runtii waxaad moodaa caawa aayadaha horteenna yaalla ee mutashaabiha eenu baranayno, ma keligayba mise aayadaha waad ila dareemaysaan? Caawa qalbigeenna si gooni ah bay usii taabanayaan. Aayado xula ayaad moodaa. Waxaase nagu sii caawinaya quraada oo codkoodu aad iyo aad ugu sarreeyo inay Qur-aanka ay akhriyaan. As'al Allah Ilahay inuu naga thawaabiyo, abaalkeeda una siiyo. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, waan hayaa, waa aayadda 171aad ee fii suurati Nisaa. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullahi. Laamka waa godan yahay, insha Allah, Allah barakeeyo. Aayaddaas iyada ah 171 iyo aayadda kale oo ah 77 oo fii suurati Almaa'ida, qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaq. Labada aayadoodba inaan diinta laga badbadinin oo aan lagu xadgudbin oo sharcigu inta uu jideeyey aan laga buunbuuninin oon laga badan, Nabi Ciise lagu xadgudbin ayay labada aayadoodba hadda noo sheegay. Laakiin meeshaan u soconna waxaa weeye, aayadda hore waxaa weeye yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Aayadda labaadna waxay tidhi qul. Meesha ziyaadadu waa intaa qul. Markaad aqriyayso Suuratu Nisaa aayadda 171aad, Way isu og yihiin aayadda 77aad ee ayadana ghuluwiga ka warramaysee. Aayadda hore qul ka go, aayadda dambea ziyaado wadato oo qul ah. Aayadda hore waxaa weeye Suuratu.